الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. يسن الغسل، qubays baa la sunneeyaa, lixaadirihaa, jumcada kii soo xaadiraya baa loo sunneeyaa. Waqiila waxaa la yidhi likulli axadin, qof walba ayaa loo sunneeyaa. Wa waqtuhu, waqtu gusli ljumuca, qubayska jumcada waqtigiisu, min alfajri, fajarka dhalashadiisa ayuu ka bilowdaa. Wa taqriibuhu, dhoweyntiisa, min dahaabihi, qofka aadidiisa jumcada uu aadayo loo dhoweeyo, afdalu ayaa fadli badan. Fa in cajaza, hadduu ka caajiso uu qubayskii awoodi waayo, tayamama, wuu booraystaa, fil asaxi. Fasalkan waxaa looga hadlayaa al aghsaalu almustaxabbatu fi ljumcati wagayriha, qubaysyada sunnada ah. Qubayskii marka jumcada iyo qubaysyadii kale ee sunnada ahaaba waa laga hadlaya. Kii jumcada ayaa lagu bilaabay, maadaama baabu salaati aljumca aan ku jirno. Qubayska jumcadu waa sunno, wuxuuna sunno u yahay qofka salaada jumcada imaanaya, qofka raba jumcada inuu aado ayuu sunno u yahay, walow waajib ayaysan ku ahaan sida dumarkii oo kale. Qofkii marka aan aadayn sunno uma aha. Qiil baa wuxuu leeyahay qof walba waa loo sunneeya. Waxaa qowlka hore tusinaya xadiidkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: idaa jaaa axadukum aljumucata falyaqtasil, ay idaa araada majii'aha. Qofkii doona jumcada inuu yimaado ha qubaysto. Falyaqtasil amar weeya. Riwaayo kalena waxaa ku jirta man ata aljumucata, qofka jumcada yimaada, min alrijaali waannisaa'i falyaqtasil, ee rag iyo dumarba ah ha qubaysto. Amarkaasna wujuubkii waxaa ka leexinaya xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee uu yidhi: man tawada'a yowma aljumucati fabihaa wa nicmat. Qofka weyse qaata maalinta jumcada, fabihaa ay fabisunnati akhada ama fabirukhsati akhada, rukhsadii buu qaatay, wa nicmat, arrintaasna waa arrin wanaagsan. Waman ikhtasala, qofka qubaystana, falguslu afdalu, qubayska ayaa fadli badan. Waxaa kaloo soo arooray nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: guslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Qubayska jumcadu waa mid waajib ku ah qof walba oo qaangaar ah. Waajibunna waxaa loola jeedaa muta'akidun unbaa loola jeedaa, ee waajibkii istilaaxa ahaa lagama wado. Waqtiga qubayska jumcadu uu soo gelayo waa salaada subax markay dhalato. Man ikhtasala yowma aljumuca, saas buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Maalintuna waxay ku soo gashaa fajirka dhalashadiisa, ilaa marka salaadii laga tukanayo ayaa waqtigiisu uu soconaya. Waxaana fiican qofku marka uu baxayo inuu ku dhoweeyo, liannahu afdaa ila algharad. Taas baa ujeedkii laga lahaa gaarsii og, oo ujeedku wuxuu ahaa qofku inuu isi soo nadiifiyo oo shiirkii iyo wixii ka soo uri lahaa uu iska nadiifiyo. Sababtuna sidaas bay ahayd asal ahaan nabigu sala allahu calayh wasalam qubayska uu amray, oo saxaabadu subaxda jumcada beeraha iyo ayay ka soo shaqayn jireen. Xilliga jumcada iyadoo la kululaaday oo la shaqaynayay baa la isu imaanayey.
Kar baa markaa ka soo baxayay dadka qaar. Markaa buu nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi, maanta oo kale ha loo soo qubaysto. Qofku haddii uusan qubaysan karin oo biyihii maalan uu ku qubaysan lahaaba uusan haysan ama uusan isticmaali karin, qubayska beddelkiisa wuu booraysanaya. Sababtoo qubayska tanaduf maqsuudkiisu haba ahaado, laakiin tacabud baa ku jira. Xagga tacabudka marka laga fiiriyo, tayamumka ayaa beddelkiisa noqonaya. Wej baa wuxuu leeyahay ma booraysanayo, sababtoo ah booraysiga isnadiifin ku imaan mayso oo ujeedkii lagu gaari maayo. Yusanu lquslu, qubays baa la sunneeyaa. Lixaadirihaa, jumcada qofka imaanaya ayaa loo sunneeyaa. Waqiila waxaa la yidhi likulli axadin, qof walba ayaa loo sunneeyaa. Wa waqtuhu, qubayska waqtigiisu min alfajri, fajarka dhalashadiisa buu ka bilaabanaya. Wa taqriibuhu, in loo dhoweeyo, min dahaabihi, qofka bixidiisa ama aadidiisa jumcada uu aadayo, afdalu ayaa fadli badan. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo qubayska, tayamama, wuu booraystaa fil asaxi. Wa min almasnuuni, qubayska la sunneeyo waxaa ka mid ah guslulciidi, qubayska ciidda, walkusuufi iyo madoobaadka, walistisqaa'i iyo roobdoonta, walighaasili lmayiti iyo qubayska qofka meydka mayra, waalmajnuuni iyo qofka waasha, waalmuqma calayhi iyo kan la miir daboolo, idaa afaaqaa marka ay soo miiraabaan, waalkaafiri iyo gaalka idaa aslama markuu islaamo. Wa aqsaalu lxaji iyo qubaysyadii xajka ayaa ka mida kuwa sunnada ah. Wa aakaduhaa, qubaysyada la sunneeyo kan ugu mu'akadsan, guslu ghaasili lmeyit, meydka kii mayray qubayskiisii weeyaan. Huma aljumcati, kadibna qubayska jumcada ku xiga. Wa cakasahu, wuu cagsiyey, wuu isdaba mariyey alqadiimu, qowlka qadiimkaa. Qultu alqadiimu hunaa adharu, qowlka qadiimka ayaa meeshaan raajixsan. Wa rajaxahu alakharuuna, culummada badankooda ayaana rajaxay. Wa axaadiiduhu saxiixatun kahiiratun, axaadiistiisuna waa mid saxiixa oo badan. Walaysa liljadiidi, ma laha qowlka jadiidkaahi xadiidun saxiixun, wallaahu aclam. Qubaysyada sunnadaahi way badan yihiin. Asalna waxaa ah meel walba oo cibaado laysugu imaanayo in loo soo qubaysto ayaa sunnaa. Xataa ijtimaaca cilmiga laysugu imaanayo in loo soo qubaysto ayaa sunnaa. Waxaa soo gelaya marka salaada ciidda, labada ciidoodba in loo soo qubaysto ayaa sunnaa. Sidoo kale salaadii qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka, maadaama laysugu imaanayo in loo soo qubaysto ayaa sunnaa. Sidaasoo kale salaada roobdoonta, haddii biyaba uu helo qofku inuu u soo qubaysto ayaa sunnaa. Qofkii meyd mayra isaguna inuu qubaysto ayaa sunnaa. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, man ghasala mayitan falyaghtasil, qofkii meyd mayraahi ha mayrto, ha qubaysto. Amarkaasna waajib maahan. Maxaa yeele xadiid kale ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, laysa calaykum fii gusli mayitikum guslun idaa ghasaltumuuhu, meydkiinna haddaad mayrtaan qubays idinku waajibi maayo. Marka sunno weeyaan. Qofka waalan iyo qofka miir daboolma ama koomada gala marka ay soo caqliyaystaan inay qubaystaan baa sunno ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xanuunkii uu ku dhintay markuu ku jiray wuu miir daboolmay, mar walba uu soo caqliyaystana wuu qubaysanay. Taa marka waxaa laga qaatay qofkii miir daboolmay inay sunno u tahay markuu soo miiraabo inuu qubaysto. Waqiisa almajnuunu bilmuqma calayhi, kii waalaana waa looga qiyaas qaatay.
Qofka waalan marka uu qubaysanayo iyo muqmaa calayga labaduba waxay niyeysanayaan rafculjanaaba, oo kuwii hore qubayska jumcada kii jumcadu u niyeysanayaa, midka ciidda qubayskii ciiddu u niyeysanayaa, meydka mayridiisa ghuslu ghaslilmeyit buu u niyeysanayaa. Laakiin majnuunku iyo muqmaa calaygu marka ay soo miiraabaan rafculjanaaba ayay u niyeysanayaan, oo ixtimaal waxa ah qofku in mani ay ka timaado marka uu waasho ama uu miirdaboolmo. Alimaamu Shaaficina waxaa laga wariyaa inuu yidhi: qalla man junna ilaa wa anzal, waa yar yahay qof waasha oo mani aysan ka imaan. Marka sidaas buu u niyeysanayaa. Qofkii gaal ahaa markuu soo islaamo inuu qubaysto ayaa sunno ah, maxaa yeele Nabigu sala allahu calayh wasalam raggii soo islaamayay qaar ka mida ayuu amray, oo Qays ibnu Caasim iyo Thumaamatu bnu Uthaal ayaa ka mid ah. Amarkaasina wujuub ma ahan, maxaa yeele jamaaco kale oo soo islaamtay oo qubays uusan amrin ayaa jirta. Laakiin qubayskaa marka uu sunnada yahay waa marka intii gaal uu ahaa wax qubays waajibiya aysan soo marin. Yacni nin raga hadduu ahaa ma uusan soo janaaboon, haweentiina sidoo kale janaaba kuma soo dhicin, xaydna ma uusan ku soo dhicin iyo nifaas. Amaa haddii wax qubays waajibiya ay soo mareen intuu gaalka ahaa, marka uu soo islaamo inuu qubaystahay waajib weeyaan. Xataa intuu gaalka ah hadduu qubaystay macno ma laha, maxaa yeele qubayska sidaan soo marnay niyo ayaa rukni ah, gaalkana niyadiisu ma ansaxdo. Masaladan markaa sida badan qofku markuu soo islaamayo waa qof weyn oo wax qubays ku waajibiya ay soo mareen. Xaaladaha sida badan marka la fiiriyo, alkaafiru idaa aslama qubays baa ku waajibaya. Xaaladda aysan ku waajibayn waa mid naadir ah. Qofka islaamnimadiisa la aqbalaya asal ahaan waa qaangaar. Marka qof qaangaaray qubaysna uusan ku soo waajibin marka uu soo islaamo, kaas weeyaan midka uusan qubaysku ku waajibin. Qubaysyada sunnada waxaa ka mid ah aqsaalulxaji, kitaabulxaj bay noogu imaan doonaa. Markii qofku uu ixraamka la imaanayo laga bilaabo ilaa tawaafulwadaaca iyo acmaashii xajka gudaheeda qubaysyo badan baa la sunneeya. Qubaysyada la soo sheegay waxaa ugu xukun adag sida qowlka jadiidkahi uu yahay ghuslu ghaasili lmayit, waxaana ku xiga ghuslul-jumuca. Qowlka qadiimkana wuxuu leeyahay ghuslul-jumuca ayaa ugu mu'akadsan, ghuslu ghaasili lmayit baana ku xiga. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay qowlka qadiimka ayaa raajaxsan, asxaabta badankooduna kaas bay rajaxeen. Axaadiis badan oo saxiixa ayaana tusinaysa, oo ah axaadiista ku soo aroortay maalinta jumcada in la qubaysto, oo Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkood ay wariyeen. Amaa qofka meydka marka uu mayro inuu qubaysanayo, xadiid baa ku soo arooray, laakiin waaba la isku khilaafsan yahay inuu sugan yahay iyo in kale. Walidaalika ayuu alimaamu Nawawi wuxuu ku yidhi xadiis saxiixa maba laha, xadiis saxiixa ma lahan, oo culammada daciifisay marka qowlkooda la qaato weeya. Hadalkan alimaamu Nawawi sida meelo kaloo aan soo marnay iyo kuwo kaloo imaan doonaba wuxuu ku tusinayaa tarjiixa madhabku inuu ku dhisan yahay marar badan xagga daliilka. Weliba qowl qadiima haddii la rajaxayo, waan soo sheegnay, waxaa loo rajaxaa daliil ahaan inuu xoog badan yahay, ee ma aha alimaamu Shaafici in loo nisbaynayo. Alimaamu Shaafici waxaa loo nisbaynayaa mar walba kan jadiidka ah. Wa min almasnuuni, qubayska la sunneeyo waxaa ka mida ghuslu lciidi, ghuslu salaati alciid, salaada ciidda qubayskeedii, waalkusuufi wa salaati alkusuuf, madoobaadka salaadiisa qubayskeeda, walistisqaa'i wa salaati alistisqaa, salaadii roobdoonta qubayskeedii, waligaasili lmayiti waalguslu, iyo qubays ligaasili lmayiti, meydka kii mayray mid u sugan isagoo ah.
Waalmajnuuni iyo kii waallaa ama waashay. Waalmuqmaa calayhi kii miir daboolmay idaa afaaqaa markay soo miirabaan. Waalkaafiri iyo gaalkii idaa aslama markuu soo islaamo. Wa aqsaalu lxaji iyo qubaysyadii xajka. Wa aakaduhaa qubaysyada la sunneeyo oo dhan kan ugu mu'akadsan guslu ghaasili lmayiti weeyaan. Huma aljumucati huma guslu ljumucati, jumcada qubayskeedii baana ku xiga. Wacakasahu waxaa isdaba mariyey alqadiimu, qowlkii qadiimka ahaa oo kan jumcada ugu mu'akadsan, kadibna guslu ghaasili lmayit. Qultu waxaa idhi alqadiimu qowlka qadiimka hunaa adharu ayaa meeshan raajaxnimo badan. Wa rajaxahu alakharuuna asxaabta badankoodii baana rajaxay. Wa axaadiiduhu saxiixatun, axaadiistiisuna waa mid saxiixa kahiiratun ee badan. Walaysa liljadiidi qowlka jadiidkaahina ma lahan xadiidun saxiixun, xadiis saxiixa, wallaahu aclam. Watabkiiru kallihid ilayhaa jumcadii loo kallaho ayaa sunna ah. Maashiyan qofkii isagoo lugaynaya inuu u kallaho, bisakiinatin maca sakiinatin xasilooni iyadoo ay la jirto. Wa an yashtaqila iyo inuu ku mashquulo fii tariiqihi waddadiisa inta uu ku socdo, wa xuduurihi iyo imaanshihiisa marka uu yimaado, biqiraa'atin qur'aan aqris aw dikrin ama dikri inuu ku mashquulo. Walaa yatakhataa inuusan dadka ka tillaabsan baa sunna. Sheekhu marka qubaysyadii sunnadaha uu sheegay, waxyaalo kaloo la sunneeyo maalinta jumcada ayuu raaciyey. Waxaa ka mid a qofku salaada jumcada inuu u kallaho oo fajarku markuu dhashaba laga bilaabo inuu ku talagalo masjidka inuu aado. Waxaana laga wariyaa dadkii hore ee suubanaa salaada subax markay tukadaan oo masaajidda xaafadaha ay ku tukadaan ayay masjidka jaamica u kallihi jireen, xataa iyadoo weli cirku uu madow yahay oo faynuuso iyo wax lamida ay wataan. Nabiguna sala allahu calayh wasalam fadli badan buu ku sheegay in jumcada loo soo degdego. Waxaa ka mid ahaa hadalladii nabiga sala allahu calayh wasalam: man ikhtasala yowma aljumcati gusla aljanaaba, qofka qubaysta maalinta jumcada qubayska janaabada oo kale, huma raaxa fi saacati aluulaa, kadibna dhaqaajiya saacadda koowaad, faka'annamaa qaraba badanatan, wuxuu la mid yahay inuu Allah ugu dhowaaday neef geela oo kale. Waman raaxa fi saacati athaaniya faka'annamaa qaraba baqara, saacadda labaad qofka tagana wuxuu la mid yahay neef lo'a inuu Allah ugu dhowaaday. Waman raaxa fi saacati athaalithati faka'annamaa qaraba kabshan aqran, saacadda saddexaad qofka tagana wuxuu la mid yahay wan geesa leh inuu Allah ugu dhowaaday. Waman raaxa fi saacati araabica faka'annamaa qaraba dajaaja, saacadda afaraad qofka tagana digaag inuu Allah ugu dhowaaday buu la mid yahay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad qofka tagana faka'annamaa qaraba baydatan ukun, qof sadaqaysto Allah ugu dhowaaday buu la mid yahay. Fa idaa kharaja alimaam, wixii intaa ka dambeeya imaamkii baa imaanayeen. Imaamku markuu soo baxo khatiibkii, xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna adikra, malaa'igtii dadku siday u soo kala horeeyaan quraysay ee irdaha joogtay masjidkay soo gelaysaa oo khudbadii ayay dhegaysanaysaa. Saacadaha xadiiska lagu sheegana waxaa loola jeedaa asaacaat azamaaniya, saacaadka zamaaniga ah weeyaan, yacni waqtigii kuwa lagu xisaabinayo wey, laakiin saacaadka falakiga ma aha. Waxaa loo qaybinayaa marka waqtigaa la sheegay ayaa shan loo qaybinaya, laga bilaabo fajirka dhalashadiisa ilaa khudbada laga gaarayo ayaa shan loo qaybinayaa. Shanta saacadood halkaas bay ka soo baxaysaa. Marka qofku inuu soo kallaho sunno weeyaan, weliba isagoo lugaynaya oo gaadiid aan saarnayn inuu jumcadii aado ayaa sunno ah. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam Axaadiistiisa ayay ku jirta wamashaa walam yarkab, qofku inuu lugeeyo oo gaadiid uusan raacin, waa haddii cudurdaar uusan jirin. Ama haddii cudurdaar uu jiro markaa mushkilad ma laha, laakiin si deganaanshaha oo xasilooniya ayuu u soconaya oo gaadiidkii ma dedejinayo. Si xasilooniya inuu u socdo xataa markuu lugaynayo ayaa la doonaya. Oo guud ahaan nabigu sala allahu calayh wasalam qofku salaadda hadduu soo aado inuu socod boobsiiyo waa u diiday. Idaa ataytum asalaata facalaykum bisakiina, salaadda markaad imaanaysaan xasiloonida laasima ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Intaa uu sii socdo marka qur'aan aqris iyo dikri inuu ku mashquulo iyo nabiga sala allahu calayh wasalam inuu ku salliyo ayaa laga rabaa. Weliba qur'aankii maalinta jumcada la doonayay suuratulkahfi qofku inuu aqriyo iyo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam inuu badiyo, aad waa inuu ugu dadaalo. Sidoo kale markuu masjidka tago ilaa laga gaarayo khudbadii inuu ku mashquulo qur'aan aqris iyo dikrigii iyo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam iyo salaad inuu tukado. Qofku inuu salaad tukado sunno weeya. Sidaas bayna saxaabadu samayn jireen. Markii ay masaajidka yimaadaan salaad bay iska wadi jireen ilaa khatiibku uu khudbada ka bilaabo. Walidaalika ayaa culummadu yidhaahdeen sidaan soo marnay, maalinta jumcada cinda zawaal makruuh ma ahan qofku salaad inuu tukado fii xaali alistiwaa. Zawaalka intaan la gaarin cinda alistiwaa makruuh ma aha oo qofku wuu tukan karaa. Waxaa kaloo sunno ah inuusan ka tillaabsan dadka markuu masjidka tago, inuusan ka tillaabsan ayaa la doonaya, ilaa inuu imaam yahay oo uu u socdo markaa meeshii khudbada uu ku aqrin lahaa, ama meel bannaan inay ka horrayso oo dadka inuu ka tillaabsado maahane si kale uusan ku gaari karin. Marka makruuh ma aha. Imaamka isaga waaba daruuro, waddo kale hadduusan helay. Ciddaa kalena oo meel bannaan oo hore u jeeda waa litafriiqi aljaalisiina waraa'a alfurjati bitarkiha. Meel safkii hore iyadoo ay ka bannaan tahay kuwan gadaal fadhiista iyaga ayaa taqsiir sameeyey, marka in laga tillaabsado iyaga isu keenay weeye. Walow meel kale uu fadhiista xataa hadduu heli karo meeshaa hore ayuu aadaya. Watabkiiru kallihid baa sunnaha ilayhaa jumcadii loo kalloo maashiyan qofkii isagoo lugaynaya bisakiinatin si xasilooni ah. Wa an yashtaqila inuu ku mashquulo fii tariiqihi, waddada socodka uu ku socdo gudaheeda, wa xuduurihi iyo imaanshihiisa masjidka u yimaadaba, biqiraa'atin qur'aan aqris aw dikrin ama dikrigii Allah. Walaa yatakhataa dadka inuusan ka tillaabsan baa sunna. Wa an yatasayana dadka inuusan ka tillaabsan sunno weeyaan, laakiin waa haddii dadku aysan ku dhibtoonayn ama haddii ay ku dhibaatoonayaan. Iidaa'u lmu'miniin xaaraan weeye oo iyadu sunna markaa ma noqonaysee, waajib weeye inuu iska ilaaliyo. Wa an yatasayana inuu isqurxiyo biaxsani hiyaabihi dharkiisa kan ugu qurxoon inuu isku qurxiyo baa sunnaa. Wa tiibin iyo udgoon, wa isaalati dufuri iyo ciddiyihii uu zuuliyo, wariixi iyo karkii inuu zuuliyo. Qultu waxaan idhi wa an yaqra'a iyo inuu aqriyo alkahfa, suuratulkahfi inuu aqriyo yowmahaa maalinta jumcada, wa leylatahaa iyo habeenkeeda. Wa yukhira iyo inuu badiyo adducaa'a ducada, wasalaata calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam iyo rasuulka salliga uu ku sallinayo. Maalinta jumcada waxaa kaloo sunna ah qofku inuu dharkiisa kan ugu qurxoon ku soo labisto oo uu isku qurxiyo, ninkii ragga ahaa weeyaan. Sidoo kale inuu isu soo catariyo ama barafuun iyo wixii la mida uu soo marsado, taas baa sunnaa, wax carfoon inuu soo marsado. Dharka kan ugu fiicanna waa dharka cad. Ilbasuu min hiyaabikum albayaad wakafinuu fiiha mawtaakum, saas buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Dharka waxaad ka xirataan kuwa cadcad, meydkiinnana ku kafan. Marka qofku inuu isu soo qurxiyo ninkii ragga ah ayaa la doonaya.
Haweentu laakiin hadday soo baxayso, iyadu isqurxin mayso mana iscarfinayso. Waxaa sunnaa maalinta qofku inuu iska soo jaro ciddiyaha. Ciddiyuhu hadday ku dheeraadeen inuu iska soo jaro. Qaabka loo jarayaana waxay tahay farta musabixada ah ee marka la ataxiyaadaya la taago ayuu ku bilaabaya. Sidaa labada gacmood markay yihiin marka saas buu u wadaya, fardhexaadaas buu ku xijinayaa. Kabacdi alimaamu Nawawi wuxuu yidhi suulka gacanta midig buu israacinayaaho, fartaa musabixada buu ka bilaabay ilaa faryarta suulka ayuu markaa jaraya ciddiyihiisa. Kadibna faryarta bidix buu ka bilaabaya ilaa suulka laga gaaro. Alimaamu Alghazaalina wuxuu yidhaahdaa waa suulka farta laga bilaabo ilaa suulkaas iyada ku xiga lagu soo dhammeeyo. Marka fartan baa laga bilaaba ilaa faryarta, faryarta kale lagu xijinaya suulkaas, kabacdi suulka kale. Intaas yarun bay ku kala duwan yihiin. Waa sida fiican, si walba ugu jarana sunnadu way ku imaanaysaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa laga wariyey maalinta jumcada gaar ahaan inuu cidiyaha iska soo jari jiray, shaaribkana uu soo gaabi jiray salaada inta uusan u soo bixin. Guud ahaanna cidiyaha in la jaro sharcigu dadka waa ku booriyey. Waxaa kaloo sunnaa qofku wixii kar ah ama shiir ah inuu iska zuuliyo oo uu iska mayro. Haddii qubayskii uusan ku fillayn, wixii kaloo zuuli kara markaa inuu isticmaalo ayaa sunno ah. Waxaa kaloo sunno ah tinta hoose iyo inuu iska soo jaro, iska zuuliyo iyadana, taasi sunno weeyaan. Cidiyaha in la jaro iyo tinta in la jaro mar walbo ay dheeraadaan ayay sunno tahay. Taasna dadka iyo xaaladaha ayaa ku kala duwan. Waxaa kaloo sunno ah maalinta jumcada iyo habeenka jumcadu ay soo gelayso suuratulkahfi qofku inuu aqriyo, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: man qara'a suurata alkahfi fii yowmi aljumca adaa'a lahu min annuuri maa bayna aljumcatayn. Qofka suuratulkahfi aqriya maalinta jumcada, labada jumco waqtiga u dhaxeeya oo kale qadar la eg ayaa maalinka aakhiro siraadkii uu u ifaya. Waxaa xadiid kale ku jira: man qara'a suurata alkahfi leylata aljumca, habeenka jumcada qofka aqriya, adaa'a lahu min annuuri maa baynahu wa bayna albeyti alcatiiq. Waxaa u ifaya isagana maalinka aakhiro qofka iyo albeyt alcatiiq intay isu jiraan oo kale. Weliba hal mar ka badan inuu aqriyo ayaa sunnaha. Alikhaaru minhuma, alikhaaru minha, suuratulkahfi aqrinteeda qofku inuu badiyo ayaa sunnaha, sida alimaamu Shaafici asxaabtiisaba laga soo guuriyey. Habeenkii iyo maalinkiina, maalinkii bay mu'akad tahay, maalinkii ayaa mu'akadsan. Waxaa kaloo sunnaa qofku inuu ducaysto maalinta jumcada, weliba ducada uu badiyo, maxaa yeele waxaa suurtagala saacatul ijaaba inuu waafaqo. Maalinta jumcada nabigu sala allahu calay wasalam markuu ka hadlay wuxuu yidhi: fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yas'alu allaha shay-an ilaa actaahu iyaah. Maalinkaa waxaa ku jira saacad uusan waafaqayn qof muslim oo Allah wax weydiisanaya ilaa Allah uu siinaya. Wa ashaara biyadihi sala allahu calayh wasalam yuqalliluhaa, rasuulku gacantuu ku tilmaamay wax yar inay tahay. Wa hiya saacatun khafiifa baan riwaayad ku jirtay. Waan la isku khilaafay saacaddaas tacyiinkeeda xilliga ay ku aadan tahay. Maalinta jumcada way ku jirtaa, laakiin waa la isku khilaafay xilliga ay ku aadan tahay. Laba qowl baana ugu xoog badan. Qowlka koowaad wuxuu yahay xadiidkii alimaam Muslim uu wariyey: hiya maa bayna an yajlisa alimaamu cala almimbar ilaa an tuqda asalaa. Imaamku, khatiibku markuu mimbarka ku fadhiisto laga bilaabo ilaa salaada laga faaruqayo, la dhammaynayo, inta u dhaxaysa ayay ku jirtaa. Intaasoo dhan ma ahanoo iyadu waa wax yar, laakiin intaas bay ku dhex jirtaa. Kaas waa qowl. Qowlka labaadna waxaa tusinayaa xadiidkii nabigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: yowmu aljumucati 12 saaca, maalinta jumcadu 12 saacadood weeyaan. Faltamisuuhaa aakhira saacatin bacda alcasri, saacadda u dambaysa ee casirka ka bacdi ah ka raadiya saacaddii ijaabada.
12-ka saacadood waxay ka soo bilaabanayaan fajarka dhalashadiisa ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Intaas 12 marka loo qaybiyo, saacadda u dambaysa oo bacdalcasirka ah ayay ku jirtaa. Labadaas qowl baa ugu xoog badan. Waxaa kaloo sunnaa qofku inuu badiyo maalinkaa salliga nabiga sala allahu calayh wasalam, oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akhiru asalaata calaya leylata aljumucati wa yowma aljumuca. Waxaad badisaan inaad igu sallisaan habeenka jumcada iyo maalinta jumcada. Faman sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi cashran. Qofkii hal mar igu salliya, Allah baa 10 jeer ku sallinaya. Xadiid kalena waxaa ku jira: inna min afdali ayaamikum yowma aljumuca. Maalmihiinna waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada. Fa akthiruu min asalaati calaya fiihi. Maalinkaa dhexdiisa inaad igu sallisaan badiyo. Marka jumcadu waa sayidul ayaam, rasuulkuna waa sayidul anaam. Salligiisa in la badiyo ayaa sunnaha calayhi salaatu wasalaam. Wa an yatasayana, qofku inuu isqurxiyo ninkii ragga ahaabaa sunno ah, biaxsani hiyaabihi, dharkiisa kan ugu qurxoon, wa tiibin iyo udgoon, wa isaalati dufri, iyo ciddiyihii inuu jaro, inuu zuuliyo, wariixi iyo karkii ama qurmoonkii inuu zuuliyo. Qultu waxaan idhi: wa an yaqra'a, iyo inuu aqriyo alkahfa yowmahaa yowma aljumuca wa leylatahaa, iyo habeenka jumcadaba. Wa yukthira adducaa'a, ducadana inuu badiyo maalinta jumcada, wasalaata calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, iyo salliga rasuulkana inuu badiyo. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda, calaa diljumcati, qofka jumcada u saaxiibkaa ee ay ku waajibayso waxaa ka xaaraan noqda altashaaqulu bilbayci wa gayrihi, beec iyo kayrkii inuu isku mashquuliyo, bacda shuruuci fi ladaani, adaankii gudagelidiisa kadib, bayna yaday alkhatiib, khatiibka hortiisa xaal uu ahaaday adaankaasu. Fa in baaca, hadduu wax gato, saxa, beeciisu waa ansaxaa. Wayukrahu, waa la kahdaa ismashquulintaas, qabla aladaani, adinka ka hor, bacda zawaali, qoraxda suulideeda kadib. Wallaahu aclam. Qofkii jumcadu ay waajibka ku ahayd waxaa xaaraan ka ah inuu ka mashquulo jumcada aadideeda, ama beec uu ku mashquulo ama hawl kale uu ku mashquulo, waa ka xaaraan. Waxaa waajib ku ah marka inuu jumcadii aado, weliba markii adinka khatiibku uu khudbada ku gelayo la addimo kabacdii inuu beec galaahi xaaraan weeye. Wax kale inuu ku mashquulana waa xaaraan. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illah wadaru lbayc. Marka loo addimo jumcada, u degdega khudbada oo beeca ka taga. In laga tagaa marka waajib weeye. Beecii in la sameeyaana waa xaaraan. Waxaa looga qiyaas qaatay wax walba oo qofkii mashquulinaya oo jumcadii ay ku dhaafayso. Wax walba oo jumcadii ay ku dhaafayso baa looga qiyaas qaatay. Qofkii marka beecii masjidka uga daahaya weeyaan, isagoo sii socda waddadii haddii beecii u caqido xaaraan ma aha. Masjidka dhexdiisa hadduu beecii ku caqidana makruuh weeyaan ee xaaraan maaha. Laba qofood oo qofna jumcadii waajib ay ku tahay, midna aysan waajib ku ahayn oo macduur ah, sida haweentii oo kale, haddii beeca ay sameeyaan iyadoo khudbadii loo addimay, labaduba way dembaabayaan. Midna asal ahaan waa kii loo diidanaa, kan kalena kaas buu xaaraamtii ugu kaalmeeyey. Laakiin labaduba hadday macduur yihiin looma diidan oo xaaraan kama ah, makruuhna kama ah. Beecaasi marka waa xaaraan. Maca daalika haddana wuu ansaxayaa, sababtoo nahyigu isaga daatadiisa ama arrin laasim kuwa u laaban maayo, ee macno ka baxsan oo mashquulkaasa buu u laabanaya. Qofku beecaas inuu ku mashquulo iyo wax kale inuu ku mashquuloba waa suurtagal. Beeca daata ahaantiisa lama diidane, mashquulka la diidaya. Adinku markuu dhaco kadib waa xaaran, ka horna makruuh weeyaan mar haddii la gaaray xilligii la addimi lahaayo waqtigii uu soo galay. Qabla zawaal haddii ay tahana makruuh maaha. Marka qabla zawaal makruuh maaha, bacda zawaal waa makruuh, bacda aladaanna waa muxaram.
Bacda aladaanna muxaram buu noqonaya. Culammada qaar waxay yidhahen waxaa laga soo reebayaa taxriimkaas haddii salaadii ama khudbadii loo addimay, qofkaana uusan weyse qabin, biyihii inuu soo gatana uu u baahan yahay. Marka beecaasi xaaraan ma noqonayo, waa kii uu ku aadi lahaa salaada. Wayaxrumu calaa diljumcati, jumcada kan u saaxiibka waxaa ka xaaraana atashaaqulu bilbayci wagayrihi, beec iyo kayrkii inuu ku mashquulo, bacda shuruuci fi ladaan, adinkii gudagelidiisa kadib, bayna yaday alkhatiib, khatiibka hortiisa xaaluu yahay adinku, oo adinkii labaad weeyaan, kii hore maha. Fa in baaca, hadduu gado, hadduu shay gado, beeci uu sameeyo, saxa, beecu waa ansaxaa. Wayukrahu, waa la kahdaa beeca ama mashquulka, qabla aladaani, adinkaa la sheegay ka hor, bacda zawaali, qoraxda zuulideeda kadib. Wallaahu aclam. Faslun. Man adraka, qofka haleela, rukuuca thaaniya, ragcada labaad rukuucdeeda, adraka aljumcata, jumcadii waa haleelay. Fa yusallii, wuu tukanayaa, bacda salaami alimaam, imaamka salaamtiisa kadib, rakcatan, ragca buu tukanayaa. Wain adrakahu, imaamka hadduu gaaro, bacdahu, bacda rukuuci thaaniya, ragcada labaad rukuucdeeda kadib, faatatu, jumcadii way dhaaftay. Fa yutimu, wuxuu taam yeelayaa, bacda salaamihi, imaamka salaamtiisa kadib, duhran, duhur buu taam yeelayaa, arbacan, afar isagoo ah. Wal asaxu, wejka asaxana wuxuu yahay, annahu midkaasi yanwi, inuu niyeysanayo, fi iqtidaa'ihi, xirashadiisa, aljumcata, jumco inuu u niyeysanayo. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa qofku jumcada inta uu ku gaari karo. Jumcada wuxuu ku gaarayaa hal ragco inuu jamaacadii ku haleelo. Marka imaamkii ragcadii labaad isagoo rukuucsan haddii aad gaarto, ee weliba rukuucdii aad ku xasisho oo markaa ragcada laguu xisaabiyo, jumcadii waad haleeshay asalkeedii, imaamkiina aad markaa la sii socoto. Jumcadii qofkaas wuu haleelay ragcadaas maadaama uu haleelay. Imaamku markuu salaamo naqsado ragco kale ayuu ku darayaa, jumcaduna saas bay ugu dhammaystirmaysaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man adraka min salaati aljumcati rakcatan faqad adraka salaa. Salaada jumcada qofka ragco ka haleela, salaadii waa haleelay. Waxaa riwaayo kale ku jirta: man adraka min aljumcati rakcatan falyusallii ilayha ukhraa. Jumcada qofka ragco ka haleelaa mid kale ha ku daro. Marka qofkaasi jumcadu way ka ansaxday. Imaamkii haddii uu ku gaaro rukuucdii ragcada labaad mar uu ka soo kacay ictidaalkii iyo wixii ka sii dambeeya, oo macnaha ragco uusan la haleelin oo la tukan imaamkii, qofkaas jumcadii oo dhan baa dhaaftay, oo xadiidkaa baa laga fahmaya. Marka imaamka uu ku xirtay jamaacadii wuu haleelay, jumcadii ma uusan haleelin. Imaamku markuu salaada ka baxo ayuu istaagayaa, afar ragco ayuuna tukanayaa, afar ragco oo duhur ah ayuu tukanayaa. Qofkaas marka hore imaamka uu ku xiranayo wuxuu niyeysanayaa jumca, isagoo ictidaalkii ku jira ama sujuudsan ama ataxiyaadkiiba ku jira ayuu soo gaaray. Wuxuu malaynayaa afar ragco inuu tukan doono oo duhur ah, laakiin maca daalika jumco ayuu niyeysanaya, muwaafaqatan lilimaam, si imaamkii uu u waafaqo. Iyo sidoo kale waxaa suurtagal ah imaamku inuu rukni ka tegay inuu soo xasuusto oo uu istaago ragco dhan uu istaago, ragcadaas marka uu la tukadana jumcadii wuu haleelaya. Marka kama uusan quusan jumcadii weli, haba maleeyo hadda inay dhaaftay, laakiin weli ma uusan ka quusan. Wuxuu niyeysanayaa marka jumca. Qowl kale baa wuxuu leeyahay wej kale, may duhur buu niyeysanaya, maxaa yeele sida muuqata midda uu samaynayo taa weeyaan. Wejka asaxa marka lagu socdo waxaa la yidhaahdaa nawaa wamaa sallaa wasallaa wamaa nawaa. Waxbuu niyeystay mana uusan tukan, salaad buu tukaday mana uusan niyeysan, jumco buu niyeystay oo jumco ma tukan, duhur buuna tukado duhur ma uusan soo niyeysan. Man adraka rukuuca thaaniya, ragcada labaad rukuucdeeda qofka gaara, imaamka la gaara, adraka aljumca, jumcadii waa haleelay.
Fa yusallii waa tukanaya bacda salaami alimaami, imaamka salaamtiisa kadib rakcatan buu tukanaya. Wain adrakahu imaamka hadduu haleelo ama uu gaaro bacdahu bacda rukuuci athaaniya faatathu jumcadii way dhaaftay. Fa yutimu wuu taam yeelaya bacda salaamihi, imaamka salaamtiisa kadib duhran duhur ahaan buu u dhammaystirayaa salaadii arbacan afar buu ku dhammaystiraya. Walasax wejka asaxana wuxuu yahay annahu yanwi isagu inuu niyeysanayo fi iqtidaa'ihi xirashadiisa aljumcata jumca ayuu niyeysanaya. Waidaa kharaja alimaamu, imaamku marka uu baxo min aljumcati jumcada uu ka baxo aw gayrihaa ama jumcada salaadaan ahayn bixadathin xadath uu uga baxo sababkii aw gayrihi ama xadath waxaan ahayn, jaaza waxaa bannaan alistikhlaafu khaliifa inuu samaysto fil adhari mid isaga bedela. Walaa yastakhlifu liljumca, jumcadana khaliifa ugama dhigto ilaa muqtadiyan bihi mid isaga ku dayda maahane qabla xadatihi xadadkiisa ka hor. Walaa yushtaradu lama shardiyo kownuhu kaa muqtadigaa noqoshadiisa xadara alkhudbata khudbada inuu xaadiray, wala rakcata aluulaa ragcadii hore inuu xaadirana lama shardiyo fil asaxi wejka asaxa marka lagu socdo fiihimaa fi lmasalatayn. Humma in kaana adraka hadduu haleelay aluulaa ragcada hore tamad jumcatuhum jumcadoodu taan bay noqotay. Wa ilaa haddii kaloo tan hore uusan haleelin ee midda labaad dhexdeeda uu ku xirtay, fatatimu jumcadu way dhammaystirmaysaa lahum ma'muumiintii bay u dhammaystirmaysaa duunahu isaga maahane fil asaxi. Wa yuraaci almasbuuqu, kan masbuuqay wuu dhowrayaa wuu ilaalinayaa nadma almustakhlifi kii khaliifaha ka dhigtay salaadiisa tixdeedii ayuu ilaalinayaa. Fa idaa sallaa rakcatan ragca markuu tujiyo tashahada wuu atixiyaadaa wa ashaara ilayhim waana u ishaaraa liyufaariquuhu si ay u faaruqaan uga goostaan aw yantadiruu ama ay u sugaan. Imaamku haddii salaadii jimcada iyadoo lagu jiro salaadii dhexdeedii salaadda uu ka baxo, iyadoo salaaddii aan dhammaan buu ka baxay, xadad baa ku yimid oo weysadii baa ka jabtay maalan, ama najaaso ayaa ku timid oo sangoror maalan, ama xataa bilaa sabab salaaddii unbuu ka baxay. Salaada jumcada iyo khayrkoodna isku mid weeyaan. Waxaa bannaan al istikhlaaf, qof isaga beddela inuu samaysto ayaa bannaan. Qofkaas markaa isaga ayaa booskii imaamka istaagaya oo ma'muumiintii salaada ka bixinayo imaam noqonaya, dadkiina isaga ayay ku dayanayaan. Weliba niyadii hore ee jamaacada ama qudwada oo ay niyeysteen ayaa ku filana, mid cusub uma baahna. Midkan dambena kii hore unbuu booskiisa galay, marka niyo cusub uma baahna. Imaamku inuu isagu qofkaas keeno iyo inay ma'muumiintu keenaan kulligood ama qaarkood, ama isagu inuu iska soo baxo oo isagu maaragtay booska uu soo galo, kulli isku mid weeyaan, way bannaantahay. Sidaas buu imaamku noqonaya. Waa qowlka adharka marka lagu socdo. Qowlka kale wuxuu leeyahay keli keli bay u tukanayaan oo keli keli bay salaaddii ku dhammaystirayaan. Salaad jumcaha haddii ay ahayd intii markaa hal ragco tukatay ragco kale bay ku daraysaa. Oo haddii maalan imaamku marka uu xadatay ragcada labaad dhexdeeda ay ahayd, intii hal ragco la tukatay jumco ahaan bay u dhammaystiraysaa, intii hal ragco aan tukanna duhur ahaan bay u dhammaystiraysaa. Marka imaamku uu xadatay ragcadii koowaad dhexdeeda hadday ahaydna kulligoodba duhur ahaan bay u dhammaystireen. Saas buu leeyahay qowlkaas. Salaada qofka khaliifaha laga dhiganayo mid horay ma'muum u ahaana wuu noqon karaa, mid haddadan salaada gelayana wuu noqon karaa. Laakiin salaada jumcada mid hadda gelaya lama ogola, mid horay ma'muum u ahaa oo imaamka ku xirta, walow markaasba ha ku xirto intuusan salaada ka bixine, muqtadi inuu ahaabaa shardi ah. Inta uusan salaada ka bixin imaamkaani mid ku xirtay inuu yahay baa shardi ah. Sababtoo mid kale haddii booskiisa uu galo waxay noqonaysaa salaad kaloo jumcaha in la bilaabay, laba jumcana lama ogolayn sida aan soo marno. Laakiin shardi maaha inuu khudbadii hore joogay iyo xataa ragcadii hore inuu joogay, labada midna shardi maaha. Waa marka asaxa lagu socdo. Wej khilaafsan baa jira labada masalaba, oo wej baa wuxuu leeyahay khudbadii hore waa inuu joogay, wej kalena wuxuu leeyahay maya, ragcada hore inuu joogay baa shardi ah. Laakiin labaduba shardi maaha asaxa marka lagu socdo. Isla asaxa haddii lagu socdo oo qofka muqtadiga ahaa ee imaamka markaas ku xirtay khaliifo laga dhigo, haddii uu soo haleelay ragcadii hore jumcadu way dhammaystirantay, isaga iyo dadkii oo dhanba way u dhammaystirantay. Haddii ragcadii hore uu soo haleelay qofka muqtadiga ah ee khaliifaha laga dhigay, isaga iyo ma'muumiintaba jumcadu way u dhammaystirantay. Ama imaamku ragcada koowaad dhexdeeda ha ku xadatho ama ragcada labaad dhexdeeda, isku mid wey. Haddii qofkan hadda khaliifaha laga dhigay imaamka uu ku xirtay ragcada labaad dhexdeeda, oo imaamku ragcada labaad dhexdeeda baa salaadii uga burtay maalan, isla ragcadaas dhexdeeda, isla ragcadaa dhexdeeda mid ku xirtay haddii khaliifo laga dhigo, dadkii marka ragcadaas buu imaam ugu noqonaya. Dadkii ma'muumiintaha ee ragcada hore joogay salaaddii jumcadu way u dhammaystirantay, laakiin isaga ma aysan u dhammaystirminoo jumco ahaan uga ansixi mayso, liannahu lam yudrik maca alimaami rakcatan, maxaa yeelay imaamka hal ragco ma uusan la tukan. Duhur ahaan buu marka tukanaya, duhur ayuu isagu tukanaya, hal ragco marka iyaga uu tujiyo saddex ragcoo kale ayuu tukanaya. Waa sida asaxa marka lagu socdo. Wej kale baa wuxuu leeyahay maya, isaga laftirkiisa jumcadu way u dhammaystirmaysaa, sababtoo ah jumcada iyaga uu imaamka u yahay jamaacadii jumcada ayuu hal ragco ka soo haleelay, marka taas wuu xisaabsanayaa, ragco kale ayuu hadhow ku daraya, taas baa ku filan, laakiin daciif weeyaan. Marka isaga u dhammaystirmi mayso. Haddii masbuuq uu yahay qofka khaliifaha oo ragcada labaad dhexdeeda imaamka isagoo ku xirtay uu khaliifa haddana noqday, wuxuu ilaalinayaa salaadii horeoo socotay tixdeedii buu ilaalinaya, oo isaga ragcadan baa kow u ah, ma'muumiinta gadaashiisa joogtana tii labaad bay u tahay. Markii ragcadaas la dhammeeyo iyagu waxay rabaan in la ataxiyaado, tooda ayuu ilaalinaya, oo imaamkii uu booskiisa galay salaadiisu sidii ay u socotay ayuu ilaalinaya. Hal ragca markuu tukado ataxiyaadkii buu u fadhiisanaya. Cabaar marka uu fadhiyo oo ataxiyaadkii dadku ay akhriyaan wuu u tilmaamaya si markaa ay uga faaruqaan oo salaaddii ay uga baxaan, ama ay u sugaan ilaa isagu ragcada uu soo tukado ama saddexda ragco uu soo tukado, markaa hadhow ay wada salaamo naqsadaan, inay sugaan baana fiican. Marka si unbuu ugu ishaaraya, ama iska taga ayuu leeyahay, ama wuxuu leeyahay anigu maarata waa istaagaya, si un ay ku fahmayaan ayuu ugu ishaaraya. Ragcada isaga kowda u ah, dadka kalena laba u ah, haddii qof isaga uu ku xirto masbuuq ah, jumcadu way u ansaxaysaa. Isaga midaasi jumco ugu noqon mayn haddii ragco hore uusan soo haleelin. Laakiin qofkii isaga intuusan rukuucin ama isagoo rukuucsan soo haleelo ragcadaas ee ragcadaas jamaacadeedii la tukada, jumcadii way u ansaxaysaa. Isagu duhurba ha tukadee, binaa'an calaa sixati aljumcati khalfa aduhri, qof duhur tukanaya jumco in lagu gadaal tukada inay ansaxaydo qowlkii ahaa marka lagu dhiso. Taa marka waxay ahayd jumcada, oo sheekhu wuxuu ku yidhi salaada jumcada qof muqtadi ah oo keliya ayaa khaliifo laga dhigi karaa. Salaaddii aan jumco ahayn mid aanba muqtadi ahayn in laga dhigaa way bannaanta, bishardi anlaa yukhaalifahu fii tartiibi salaatihi. Laakiin shardi waxaa ah imaamka salaadiisu siday u socotay iyo midkan khaliifaha laga dhigay salaadiisa tartiibkoodu inuusan iskhilaafin. Oo markaa wuxuu khaliifo ka dhigan karaa fi alrakcati aluulaa aw athaalithati min alrubaaciya. Ragcadii koowaad qiyaamkii isagoo taagan maalan ayay salaaddii ka burtay, qof haddadan weli salaadiiba aan gelin buu booskiisa keenay, taa way ansaxaysaa, booskiisa wuu geli karaa. Maxaa yeelay tixdii salaadu markaa way iswaafaqaysaa. Laba ragca markuu tukado ayaa ataxiyaadku ugu aadaya. Sidoo kale afar ragco hadday ahayd ragcadii saddexaad isagoo ku jira haddii salaaddu ay ka burto, qof haddadaan salaaddii gelayo weliba aan ku xiran isaga booskiisa wuu geli karaa.
Oo isaguna ataxiyaadkii labaad markay dadka u tahay, isaga kii koowaad bay u tahay, meeshii fadhiga bay u tahay. Lama ogolo laakiin ragcada labaad ama tan afaraad inuu bedelo, maxaa yeele ragcadii labaad marka uu booskiisa galo, dadkii hal ragca marka la tukado waxay u baahanayaan inay ataxiyaadaan, isagana boos ataxiyaad uma aha. Imaam isaga uu ku xirtay oo salaadiisii mutaabaca ahaan, walow tabacba ha noqotee, meesha ataxiyaadkiisii uu ku raacayaana ma jiro. Marka awalna muqtadi ma uusan ahaynoo xukunka jamaacadan ma haleelin, haddana boos uu fadhiisto uma aha, way iskhilaafayaan, taa lama ogola. Ragcada u dambaysana sidaas oo kale weeyaan, oo meel isaga fadhi aanu ahayn ayaa dadka kale fadhigooda uu ku soo aadaya. Marka waxaa waajiba in ay noqoto salaadoodu mid iswaafaqsan, salaada tixdeedaas ayuuna ilaalinaya. Oo mathalan haddii ay ahayd salaad subax oo ragcadeeda labaad, salaad subax qofkii muqtadiga ahaa wey, kana muqtadiga ahayn salaada subax ragcadeeda koowaad unbuu noqon karaa. Kii muqtadiga ahaa nadmu salaa buu ilaalinayaa sida tii jumcada oo kale, oo isagoo muqtadi ahaa oo ragcada labaad gudaheeda salaada subax ku xirtay imaamka, hadduu khaliifo noqdo ragcadaas marka uu tukado wuu qunuudaya, atixiyaadkiina wuu u fariisanaya. Kabacdii ragcadiisii buu u istaagaya, haddana qunuudkiisii iyo tashahudkiisii buu la imaanaya. Imaamka salaadiisii ayuu markaana ilaalinaya. Waidaa kharaja alimaamu min aljumcati, imaamku markuu jumcada ka baxo, aw gayrihaa, ama jumcada waxaan ahayn salaadihii kale, bixadathin xadath uu uga baxo, aw gayrihi, ama waxaan xadath ahayn, jaaza waxaa bannaan isaga u bannaan iyo sidoo kale dadkii kaleba alistikhlaafu, khaliifo in la samayso, mid bedela in la sameeyo, fil adhari, qowlka adharka marka lagu socdo. Walaa yastakhlifu, khaliifo ugama dhigto, liljumcati, salaada jumcada, ilaa muqtadiyan bihi, mid ku dayday maahane, qabla xadatihi, xadadkiisa ka hor. Walaa yushtaradu, mana la shardiyo, kownuhu, kaa muqtadiga ahaanshihiisa, xadara alkhudbata, khudbadii inuu xaadiray, wala rakcata aluulaa, iyo ragcadii hore inuu xaadiray, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo, fiihimaa fi lmasalatayni, labada masalaba. Uma cala al asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo, in kaana adraka, hadduu yaa kaa muqtadigaa mid haleelay, al uulaa, ragcadii hore, tamad jumcatuhum, jumcadoodu taan bay noqotay. Wa ilaa haddii kale oo ragcadii labaadba uu ku xirtay haddana khaliifo uu noqday, fatatimu, jumcadu way taam noqonaysaa, lahum, ma'muumiintii bay u noqonaysaa, duunahu, isaga ma u noqonayso, fil asaxi. Wa yuraaci lmasbuuqu, masbuuqa khaliifaha wuxuu ilaalinayaa nadma almustakhlifi, nadma salaati almustakhlifi, kii khaliifaha ka dhigtay salaadiisa tixdeedii. Fa idaa sallaa rakcatan, ragca markuu tukado, tashahada, waa taxiyaadaya isagoo fadhiya, wa ashaara ilayhim, dadkiina wuu u tilmaamaya markay ataxiyaadaan, liyufaariquuhu, si ay u faaruqaan, aw yantadiruu, ama ay u sugaan, labadaasi ay mid u doortaan. Walaa yalzamuhum, mana ku waajibayo dadka, istinaafu niyati alqudwa, niyadii dayashada inay soo bilaabaan, fil asaxi, oo niyo cusub uma baahna, tii hore ayaa ku filan. Litansiili alkhaliifati mansilata alawali fii dawaami aljamaaca, qofka khaliifaha imaamkii hore booskiisii buu joogaa jamaacada dawaamkeeda marka la fiiriyo. Wej labaad baa wuxuu leeyahay imaamkii hore markuu salaada ka baxay munfaridiin bay noqdeen oo jamaacadii hore waa burtay. Kan labaad marka waa jamaaco labaad oo niyo bay u baahan. Walaa yalzamuhum, kuma waajibayo, istinaafu niyati alqudwa, niyadii dayashada inay soo bilaabaan, fil asaxi. Waman zuxima, qofka la cariiriyo, cani sujuudi, sujuud laga cariiriyo, fa amkanahu, ay u suurto gasho, calaa insaanin, qof dushii, facala, wuu sameeya. Wa ilaa haddii kaloo aysan u suurtogelin, fasaxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay annahu yantadiru, inuu sugayo ilaa ay u suurto gasho, walaa yuumicu bihi, mana ishaarayo. Huma in tamakana, haddii uu makansado oo sujuudu ay u suurto gasho, qabla rukuuci imaamihi, imaamkiisa rukuucdiisa ka hor, ragcadii labaad intuusan rukuucin, sajada, wuu sujuudaa. Fa in rafaca, hadduu sujuudda madaxa kor uga soo qaado, walimaamu qaa'imun, imaamkii mid taagan isagoo ah, qara'a, qiraa'adii buu aqriya. Aw raakicun, isagoo rukuucsan hadduu soo kacana, fal asaxu yarkacu, wuu rukuucaya.
Wa huwa ka masbuuqin, masbuuq oo kale weeyaan. Fain kaana imaamuhu faraqa min alrukuuc, haddii imaamkiisii rukuucda uu ka faaruqay, walam yusallim, welina uusan salaamo naqsan, waafaqahu, imaamka ayuu waafaqaa, fii maa maxalkii buu ku waafaqaa huwa imaamku fiihi uu ku sugan yahay. Uma sallaa rakcatan bacdahu, kadibna ragca buu tukadaa. Wain kaana hadduu yahay imaamku sallama inuu salaamo naqsadana, faatat iljumcatu, jumcadii way dhaaftay. Qofka haddii sujuuddii laga cariiriyo, oo maalinta jumcada iyo maalmaha kaleba cariirigu wuu imaan karaa, laakiin jumcada ayay badan tahay. Haddii marka ay u suurtogeli weyso dhulka inuu ku sujuudo ragcadii koowaad ee ay u suurtagal noqoto qof sujuudsan dhabarkiis inuu ku sujuudo mathalan, sidaas buu yeelayaa, laasim bayna ku tahay, maxaa yeele sujuuddii baa u suurta gashay. Waxaana Cumar laga wariyey radia allahu canhu inuu yidhi: ida ishtadda azixaamu falyasjud axadukum calaa dahri akhiihi. Cariirigu hadduu daraado oo qofku madaxii meel uu dhigo dhulka uu ka waayo, walaalkiisa dhabarkiisa ha ku sujuudo. Markaana waa in sujuudda shardigeedii la helayo, waa in madaxiisu uu ka hooseeyo qaarkiisa dambe, irtifaacu asaafilihi calaa acaalihi, shardigaas in la helo ayaa loo baahanya. Haddii inuu sujuudo ay u suurtogeli weyso, wuu sugayaa, ictidaalka ayuu ku sugayaa, sujuuddiiba ma soo aaday, meel uu ku sujuudo iyo qof dhabarkii inuu ku sujuudi karo haddii intaa midna aysan u suurtogelayn, ictidaalka ayuu ku sugayaa. Laakiin sujuudda ishaaro kula imaan maayo, oo isaga hadda caafimaad ahaan wuu awoodaa, shakhsi ahaane cariiri unbaa jira. Wejna wuxuu leeyahay maya, wuuba iska ishaaraya sida qofkii xanuunsanaa oo kale. Laakiin qowlka raajixa ee muctamadka waa inuu sugo. Haddii ay u suurtagal noqoto inuu sujuudo, imaamkii marka uu sujuudaha ka soo kaco ee qiraa'adii ragcada labaad uu ku jiro ayuu boos helay, dadkii markay soo kaceenoo wuu soo sujuuday, wuu sujuudaya, markaa ayuu sujuudaya. Imaamkii weli intuusan rukuucin ayay u suurtagal noqotay inuu sujuudo. Marka uu sujuuday, sujuudda labada sujuud marka uu ka soo kacayo afar xaaladood bay leedahay. Waxay u suurto gashay sujuuddu imaamkii intuusan ragcadii labaad rukuucin, laakiin sujuudda marka uu ka soo dhammaanayahay waxay leedahay afar xaaladood. Inuu ka soo dhammaado imaamkii oo qiraa'adii u taaganoo weli aan rukuucin, markaas istaaggii buu tegayaa, qiraa'adii buu aqrinaya, faatixadii, imaamkiina wuu la rukuucaya. Isagoo faatixada aan dhammayn imaamku hadduu rukuucana wuu la rukuucaya oo wuu ka tegaya, inta kale masbuuq ayuu la mid yahay. Xaaladda labaad, imaamkii oo rukuucsan ayay sujuuddu u soo dhammaatay, rukuucda ayuu ugu tegayaa, qiraa'adii iyo qiyaamkiina way ka dhacayaan sida masbuuqii oo kale, qowlka asaxa marka lagu socdo. Wej kale baa wuxuu leeyahay la rukuuci maayo ee waa inuu istaago, qiraa'adii uu soo akhriyo oo imaamka uu daba joogo, macduur buuna noqonaya. Xaaladda saddexaad, mar imaamkii uu rukuucay, rukuucdiina uu ka kacay, welina uusan salaamo naqsan, ictidaalkii buu ku jiraa ama sujuudii ama aljuluus bayna sajdatayn, meesha uu joogo ayuu ku waafaqaya, kadibna hal ragco ayuu la imaanaya imaamku markii uu salaamo naqsado. Xaaladda afraad waxay tahay imaamkii oo salaadii ka baxay oo salaamo naqsaday in sujuuddii labaad uu ka soo kaco. Sidaa haddii ay dhacdo, qofkaasi jumcadii way dhaaftay, maxaa yeele hal ragco imaamkii ma uusan la tukan, hal ragco imaamkii ma uusan la tukan. Amaa haddii isla marka isagu uu ka soo kaco sujuudda labaad, imaamku assalaamu calaykum waraxmatullah uu yidhaahdo, markaa hal ragco baa u xasishay, ragco kale ayuu ku darayaa, jumcadiina sidaas bay ugu dhammaystirmaysaa. Waman zuxima, qofka la cariiriyo, cani sujuudi laga cariiriyo, fa amkanahu ay sujuudu ay u suurto gasho calaa insaanin qof dushii, facala wuu sameeyo. Wa ilaa haddaanay u suurtogelina, fasaxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay annahu yantadiru inuu sugayo, walaa yuumiu bihi uusan ishaaray. Uma in tamakana, hadduu makansado ay u suurtagal noqoto inuu sujuudo qabla rukuuci imaamihi, imaamkiisa rukuucdiisa ka hor, sajada wuu sujuudaa. Fain rafaca sujuuda, hadduu ka soo kor noqdo, walimaamu qaa'imun, iyadoo imaamkii mid taagan uu yahay, qara'a, qiraa'adii buu aqriya. Aw raakicun, isagoo rukuucsan hadduu soo kacana, fal asaxu yarkacu, wuu la rukuucaya, wa huwa ka masbuuqin, masbuuqii buuna la mid yahay. Fain kaana imaamuhu faraqa min alrukuuc, haddii imaamkiisi uu yahay rukuucdii mid ka faaruqay, Walam yusallim, welina uusan salaamo naqsan, waafaqahu, imaamka ayuu waafaqaa, fii maa huwa fiihi, meesha uu ku sugan yahay buu ku waafaqaa. Uma sallaa rakcatan, kadibna rakca ayuu tukadaa, bacdahu, bacda salaami alimaam. Wain kaana sallama, imaamku hadduu salaamo naqsaday marka uu sujuuda ka soo kacayna, faatat iljumcatu, jumcadii way dhaaftay. Wain lam yumkinhu sujuudu, sujuudii haddaysan u suurtogelin, xataa rakaca alimaamu, ilaa imaamkii uu rukuuco ragcadii labaad, fa fii qowlin, qowl waxaa ku jiray, yuraaci, wuxuu ilaalinayaa, nadma nafsihi, nafsadiisa tixdeeda buu ilaalinaya. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay, annahu yarkacu macahu, imaamka inuu la rukuucayo. Wayuxsabu, waxaana la xisaabinayaa, rukuucuhu alawalu, rukuucdiisa hore, fil asaxi. Fa rakcatuhu, haddaba ragcadiisu, mulafaqatun, mid laysku kabkabay weeyaan, min rukuuci aluulaa, ragcada hore rukuucdeedii, wa sujuudi thaaniyati, iyo ragcada labaad sujuuddeedii ayaa la ysaga kabay. Wa tudraku biha, waana lagu haleelayaa ragcada sidaasa, aljumcatu, jumcadii, fil asaxi. Falow sajada, hadduu sujuudo qofkaasi, calaa tartiibi nafsihi, nafsadiisa tartiibkeeda uu ku sujuudo, caaliman, isagoo og, bianna waajibahu, arrinka waajibka ku ihi, almutaabacatu, raacidda imaamka inay tahay, batalat salaatuhu, salaadiisi waa burtay. Wain nasiya, hadduu iloobo, aw jahil, ama uu ka jaahil noqdana, lam yuxsab, lama xisaabiyo, sujuuduhu alawalu, sujuuddiisaa hore. Faidaa sajada haaniyan, mar labaad markuu sujuudo, xusiba, ayaa la xisaabiya. Xaaladii hore waxay ahayd imaamkii weli intuusan rukuucin buu helay meel uu ku sujuudo. Xaaladani waxay tahay ilaa imaamkii ragcadii labaad uu soo rukuucayay meel uu ku sujuudo maba uusan helin. Qowlka adharka marka lagu socdo wuu la rukuucaya isagoo ictidaalka ragcadii hore taagan ayaa imaamku labadii sujuudood ee ragcada hore soo dhammeeyey, istaaggii buu qiraa'adii soo dhammeeyey, wuu soo rukuucay, wuu la rukuucaya. Rukuucdaas ayuu imaamka la raacaya. Rukuucdiisii ragcada hore ee imaamka uu ku raacay oo ictidaalkeedii uu taagnaa ayaana loo xisaabinaya. Ee rukuucdan dambeoo la yidhi yarkacu macahu lilmutaabaca weeye, imaamka unbuu ku raacaya. Marka ragcadii hore waxaa u xisaabsan qiyaamkii iyo qiraa'adii iyo rukuucdii ragcadii hore u xisaabsan yihiin. Rukuucda wixii ka dambeeyana ragcada labaad bay uga xisaabsan yihiin. Labada ragcadood ee imaamku uu tukaday, qayb ka mida ragcadii hore iyo qayb ka mida ragcada dambe ayaa isaga la isugu kabaya. Intaas baa hal ragca u noqonaysa, jumcadiina wuu ku haleelayaa wejka asaxa marka lagu socdo, maxaa yeele ragco wuu haleelay. Wej baa wuxuu leeyahay ragco naaqisa weeyaanoo ku haleeli maayo jumcadii. Wej kalena wuxuu leeyahay rukuucdan marka labaad uu rukuucay ayaaba loo xisaabinayaa, tii hore maaha. Ragcadiisu markaa mulafaqa maanu, rukuucda iyo sujuuduba ragcada labaada imaamka ayay ku jiraan. Marka imaamka inuu raaco oo uu la rukuuco ayaa waajiba. Hadduusan yeelin ee ragcadii hore sujuuddeedii uu sugayo uu aado, marka uu aaday imaamkii wuu rukuucsan yahay ragcadii labaad, isaguna ragcadiisii koowaad sujuuddeedii buu hadda aaday. Sidaa hadduu yeelo isagoo og arrinkaas inuu ku qaldan yahay, salaaddiisu way buraysaa. Isagoo aan ogaynoo jaahil ka ah ama horay waa ogaayo waa iloobay, hadduu sidaa yeelana salaadu ka buri mayso, laakiin sujuudahaas uu la yimid loo xisaabin maayo, limukhaalafatihi bihi alimaam, maxaa yeele imaamka ayuu ku khilaafay, salaaduna ka buri mayso, waa loo cudur daaraya. Marka waa sujuuday, labadii sujuud buu la yimid, wuu istaagay, qiyaamkii qiraa'adii buu la yimid oo wuu soo rukuucay, mar labaad buu soo sujuuday. Fa idaa sajada haaniyan, taas baa loola jeeda, mar labaad buu soo sujuuday, markaas baa loo xisaabinaya sujuuddaas. Wain lam yumkinhu sujuudu, haddii sujuudii aysan u suurtagal noqon, xataa rakaca alimaamu, ilaa imaamkii uu rukuucay ragcada labaad, fa fii qowlin, qowl waxaa ku jira, yuraacii nadma nafsihi, nadma salaati nafsihi, salaadiisa tixdeeda ayuu ilaalinayaaho haddadan buu sujuudayaa. Waladharu, qowlka xoogga badanna wuxuu yahay, annahu yarkacu, inuu rukuucayo, macahu, maca alimaam buu la rukuucayaa. Wayuxsabu, waana la xisaabinayaa, rukuucuhu alawalu, rukuucdiisa hore, fil asax. Fa rakcatuhu, haddaba ragcadiisu, mulafaqatun, mid laysku kabay weeyaan, min rukuuci aluulaa, ragcadii hore rukuucdeedii, wa sujuudi thaaniyati, iyo ragcada labaad sujuuddeedii baa laysaga kabay. Wa tudraku biha, ragcadaas mulafaqadana waa lagu haleelayaa, aljumcatu, jumcada, fil asax. Falow sajada, hadduu sujuudo, calaa tartiibi nafsihi, Salaada nafsadiisa tartiibkeedii hadduu ku sujuudo, caaliman isagoo og, bianna waajibahu lmutaabaca, waajibkiisu mutaabaca inuu yahay, batalat salaatuhu, salaadiisi waa bur. Wa in nasiya hadduu iloobay, aw jahil ama uu ka jaahil noqdana, lam yuxsab lama xisaabo sujuuduhu alawalu, sujuudiisa hore. Faidaa sajada haaniyan, mar labaad markuu sujuudo, yacni ragcadiisii labaad marka uu sujuudo, xusiba waa la xisaabiya. Walasax wejka asaxa wuxuu yahay idraaku ljumca, jumcada in la haleelayo, bi haadihi rakca, ragcadan mulafaqada in lagu haleelayo, idaa kamulat isajdataani, labada sujuudood markay dhammaystirmaan, qabla salaami alimaam, imaamka salaamtiisa ka hor. Faidaa sajada haaniyan xusiba, mar labaad marka uu sujuudo waa la xisaabaya, laakiin sujuuddaas waa inuu la yimaado qabla salaami alimaam, markaas baa ragcadii loogu xisaabinaya oo jumcadii marka uu ku haleelayo. Walow takhallafa bisujuudi, sujuudda hadduu la dib maro, naasiyan isagoo ilowsan, xataa rakaca alimaamu, ilaa imaamku uu rukuuco, lithaaniyati, ragcadii labaad, fa rakaca macahu, wula rukuuca cala almadhabi. Iyadoo lagu jiro ragcadii koowaad ayuusan qofkaani sujuudinba, wuu iska sahwiyey, yacni khafla ku dhacdo, qalbigiisaa meel kala aaday, wuu ka dahay sujuuddii imaamkii. Marka labadii sujuudoodba waa soo sujuuday, ragcadii labaad buu u soo istaagay ilaa imaamkii uu soo rukuucay ragcadii labaad, isaguna ictidaalkii hore buu joogaa, wuu la rukuucaya. Inuu la rukuuco imaamka ayaa waajib ku ah. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay maya, nadmu salaati nafsihi buu ilaalinaya. Walow takhallafa bisujuudi, sujuudda hadduu la dib maro, naasiyan mid halmaansan isagoo ah oo cariiri uusan jirin, xataa rakaca alimaamu, ilaa imaamkii uu rukuuco, lithaaniyati, ragcadii labaad uu u rukuuco, ee markaas uu isxasuusto, rakaca macahu, wuu la rukuuca cala almadhab. Marka dariiqa waxay leedahay qowl kaleba kuma jiro. Dariiqo kalena waxay leedahay laba qowl baa ku jiro. Qowlka kale waxa weeyaan yuraaci nadma salaati nafsihi kalmascuum, kii la cariiriye buu la mid yahay. Darsi walkaa hanoogu joogo. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.